Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeed cusub oo dib uga qarxay magaalada Muqdisho iyo bannaanbixii Khamiista ay qabanqaabinayeen kooxaha mucaaradka oo laga hor istaagay. Cumar Filish iyo Farxaan Qaroole oo soo saaray amar lagu mamnuucayo bannaanbaxaasi. Haddaba maxaa dhici doonaa haddii mucaaradka ay ku adkaystaan bannaanbaxaasi in la qabanayo? Xogo faahfaahsan oo la xidhiiro warbixinadii ugu dambeeyey qabanqaabada bannaanbaxa ka dhanka madaxweyne Farmaajo ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Kooxda Al-Shabaab oo sheegtay inay dagaal kula wareegtay deegaan u dhow degmada Balcad. Warbixinadii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalka dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada halkaasi ku sugan ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo sheegay in qofka madaxweyne ka noqdo maamulka Puntland uu la mid yahay qof naar ku jiro oo kale. Haddaba muxuu ula jeedaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland hadalkaasi? Waraysi dheer oo arrintaasi uu kaga hadlay ra'iisul wasaarihii hore, sidoo kalena madaxweyne ka soo noqday Puntland, ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo dalab cusub soo saartay kadib shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, uguna baaqday madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Wadatashiga Qaranka in ay ka shaqeeyaan dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo wiil Soomaaliyeed u magacaabay xil sare. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si aada looga dareemayaa cabsi xooggan kadib markii la isku khilaafay bannaanbax ay mucaaradka qabanqaabinayaan oo ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa maanta si cad maamulka gobolka Banaadir ay u mamnuuceen bannaanbaxaasi, iyagoo sheegay fasax iyagoon laga haysanin in bannaanbaxaasi uu dhici doonin. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo aad ugu xidhan madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu faray taliyaha booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole in la hor istaago isku soo baxaasi oo ay mucaaradka diyaariyeen. Dagaal siyaasadeed cusub ayaana ka dhex qarxi doonaa ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo marka loo eego dibadbaxa la diyaarinayo oo midna uu diidan yahay inuu dhaco, midna uu oggolaaday. Inkasta oo aan la ogaan karin cidda heli doonto libinta dibadbaxa in uu dhaco amaba in la baajiyo, haddana waxaa laga digayaa in qalalaase Xamar loo horseedo iyadoo dana siyaasadeed la fulinayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiye Cumar Filish faray in aan la qaban karin bannaanbax aysan ogeyn, waana midda amarka ka soo baxay maanta lagu sheegay. Dhinaca kale, afhayeenka gobolka Banaadir oo maanta u akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxay kulankii ay yeesheen ciidamada amniga ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo kulankaasi uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, afhayeenka ayaa sheegay in la isku afgartay bannaanbaxaasi in aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho, xilligaana Xamar aysan qaabili karin amaba aysan qaadi karin culaysyo la xidhiiro bannaanbaxaasi la qorshaynayo.
Shir ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, islamarkaana ay isugu yimaadeen hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada booliska qeybahooda kala gedisan ee qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu hadlay marxaladaha ee dalka uu ku jiro xilligan kala guurka ee doorasho uu dalka wajahayo, iyadoona ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu warbixin ka siiyey ee dhammaan saraakiisha qaybahooda kala gedisan iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxyaabihii ka soo baxay ee shirkii madasha qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee soo gebagaboobay, taasoo lagu asteeyey bayaankii ka soo baxay in dalka uu aaday doorasho, islamarkaa muddo kooban ee doorashadaasi lagu soo gebagabeeyo. Sidaa daraaddeed shirkan waxaa laisla soo qaaday mar haddii dhammaan siyaasiyiinta qaybahooda kala gedisan oo ay ka mid yihiin midowda musharaxiinta oo markii hore tabashooyin qabay ay ayideen ama ay taageereen bayaankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran, iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshadaba ay sidoo kale taageereen. Habeenkii xalay ahaa ugu dambeeyeyna.
Uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taageeray bayaankii ka soo bax warmurtiyeedkii shirkii Madasha Qaran in magaaladan Muqdisho aysan usii baahneen dhibaatooyin kale oo hor leh oo dadka qaarkii ay hadda ku baaqayaan in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbaxyo, taasna ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir uu ugu digayo dhammaan bulshada qeybahooda kala gedisan in aysan ku gadsoomin dadku iyagu ee dhibaatooyinka horka leh la damacsan ee magaalada Muqdisho ee mar walba shaatiyada kala gedisan usoo gashta in magaaladan ay dhibaatooyin ay ka dhacdo. Bulshada qeybahooda kala gedisan ee caasimadda magaalada Muqdisho runtii uma baahna culeysyo kale oo hor leh. Mar haddii waddanka uu aaday ee doorasho, cid walba oo doorashadaasi danaynaysa waxaan ugu baaqaynaa inay tagaan deegaan doorashadooda si ay doorashadaasi ay ugu qayb galaan. Sidoo kale dadka iyagu loo adeegsanaya in ay dhibaatooyin ay u horseedaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ana waxaan faraynaa in maamulka gobolka Banaadir uu marnaba ay ka aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan waxyaabo u eg ee fowdo ama banaanbaxyo aanan loo haysanin ogolaasho maamulka gobolka Banaadir ah. Sidaa daraaddeed magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo la filayo in sidoo kale lagu qabto kuraas doorashooyin oo xildhibaanada golaha shacabka ah, ciidamada qeybahooda kala gedisan waxa uu farayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in guud ahaan amniga caasimadda ee la adkeeyo. Sidoo kale bulshadana waxa uu farayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in si nabad ah ee guryahooda ay ku nagaadaan, islamarkaana aysan ku gadsoomin dadku iyagu la damacsan in banaanbaxyo fowdo ah oo aanan wax sharci ah loo haysanin ee magaaladan ka abaabulaan, iyadoo la og yahay dadka la abaabulayo, islamarkaana aan u dirayno fariin ah in si nabad ah ay magaaladani ay u naxaan una u turaan, in badqabka magaaladan caasimadda magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan sida ay dowladda hoose ee Xamarba ugu shaqaynayso. Magaalada Muqdisho waxaanu ognahay inay leedahay cadawyo fara badan oo mar walba shaatiyo gooni ah usoo gashta, tanna ay qayb ka tahay in dad aanu maqlayno hadda in gobollada qaarkood laga keenay inay abaabulayaan banaanbaxyo aanan wax sifo sharci ah loo haysanin. Mar haddii shirkii Madasha Qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho laga soo saaray bayaan ah in doorasho uu dalka aaday, laguna heshiiyey qodobadii ay isku horfadhiyeen dhammaan qeybaha kala gedisan, haddii ahaan lahayd siyaasiyiinta iyagu ee mucaaradsan ee dowladda iyo kuwa musharaxiinta iyo bulshada qeybahooda kala gedisanba, in xilligan aysan ku habbooneen in wax banaanbaxyo ah ee ka dhacdo magaalada Muqdisho, culeys intaa ka badanna magaaladan Muqdisho aysan xamili karin. Sidaa daraaddeed waxaanu faraynaa bulshada in wax banaanbaxa aysan ka jirin magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadirna uusan aqbali doonin banaanbaxyo aan si sharci ah loo haysanin in magaaladan uu ka dhaco, bulshadana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada caasimadan magaalada Muqdisho.
Wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Qaliimow oo waqooyi ka xigo degmada Balcad ee gobolkaasi. Ila deegaanka ayaa noo sheegay in weerarka kadib uu xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray xoogagii weerarka qaaday iyo ciidamada dowladda ee ku sugnaa halkaasi. Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkaasi ayaa guulo ka sheegatay, waxaana ay sheegtay inay la wareegtay gebi ahaanba gacan ku haynta deegaankaasi oo muhiim u ah isku socodka magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa dhanka kale lagu sheegay in dagaalyahanada fuliyey weerarka ay cagta mariyeen saldhiggii ciidamada ayna ka qaateen saanad militari. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa lagu dilay weerarkan, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka sii badan, siday xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Dhinaca kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo Hirshabeelle oo ku aadan dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana Qaliimow oo ah deegaan istaraatiiji ah oo uu ku yaallo waddada xidhiiriso Balcad iyo Jowhar laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar culus ku qaaday magaalada Balcad oo ay muddo kooban la wareegtay, walow ay markii dambena dib uga baxday halkaasi.
Saaxiibada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa qoraal wadajira ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee lagu soo gebagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Xubnaha ayaa soo dhoweeyey is-afgaradka ay gaareen ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadan dardargelinta doorashooyinka. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa qoraalkooda lagu yidhi: waxa ay garwaaqsadeen in shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee socday 3dii ilaa 9kii Janaayo lagu gaaray is-afgarad, layskuna raacay wax ka beddel iyo dib u habayn lagu sameeyo habraaca iyo dedejinta wakhtiga doorashada Golaha Shacabka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay aada ugu faraxsan tahay heshiiska cusub ee ay kala saxiixdeen madaxda kadib la tashiyo ay la samaysteen dhinacyada kala duwan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu dalbaday in madaxda dalka ay eegaan danta guud ee qaranka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni karo xiisad hor leh. Ugu dambayntii, waxaa beesha caalamka ay hoosta ka xariiqday inay tahay in hogaamiyaashu ay dhaqangeliyaan qodobada ay soo saareen, ayna si deg dega ku dhammaystiraan doorashooyinka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa sheegay in qofka madaxweyne ka noqdo maamulka Puntland uu la mid yahay qof Allaha naga badbaadiyee naar ku jiro oo kale. Cabdiweli Gaas oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu xusay in madaxweynaha Puntland uu had iyo jeerba ku dhex jiro shiddo iyo weliba beelo dirirtay, ciidamo gadooday iyo dagaallo dhacay, taasi oo sababta, buu yidhi, in uu waayo hurdo fiican, isagoo intaasi sii raaciyey in nolosha gaarka ah ay ka wanaagsan tahay. Qofka Puntland madaxweyne ka noqda, buu yidhi, naar buu ku jiraa, waa cadaab, hurdo fiican ma helaysid, askar ayaa gadooday, dagaal baa dhacay, laba qoys ayaa islaayay, yacni waa qof ku jiro shiddo. Haddii aan runta kuu sheego, nolosha gaarka ah waa nolol wanaagsan, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in qofkaasi ay sugayso tii aakhiro, uuna isagu isleeyahay isdaba qabo, maadaama wakhti badan uu meelo kale uga soo lumay. Noloshu ma ahan adduunka oo keliya, aakhirana waa ay dambaysaa, shaqo badan baana na sugaysaa. Waxaan isleeyahay wakhti badan baa meelo kale kaaga lumay ee bal isdaba qabo. Hadalkan ka soo yeeray Cabdiweli Gaas ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay socoto dhexdhexaadinta beelo ku dagaalamay qaybo ka mida maamulka Puntland, gaar ahaan deegaanka Saaxmaygaag, iyadoo dhinaca kale weli ay socoto dhexdhexaadinta ciidanka PSF iyo madaxweyne Saciid Deni, kadib markii la isku khilaafay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii ciidanka PSF, Maxamuud Diyaano. Ugu dambayntii, daawadayaal, Xamse Warfa oo ah wiil dhallinyaro Soomaali ah ayaa ku biiray maamulka madaxweyne Joe Biden ee waddanka Maraykanka, isagoo oo la taliyo sare u noqonayo wasaaradda arrimaha dibidda ee Maraykanka. Xamse oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka waaxda shaqaalaynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Minnesota ayaa noqonaya Soomaaligii ugu darajada sarreeyey ee madaxweyne Maraykan ah uu xil u magacaabo. Xamse ayaa shaqada hore uu u hayay waxaa la sheegay inuu ka tegi doono 17-ka Janaayo, markaasi oo kadib uu ku biiri doono wasaaradda arrimaha dibidda, isagoo kaalin weynna ka ciyaari doono sare u qaadidda dimuqraadiyadda ee dunida iyo imaatinka qaxootiga ee Maraykanka. Qoraal ay Isniintii baahisay waaxda uu u shaqeeyo ee Minnesota ayuu Xamse uga mahad celiyey madaxweyne Joe Biden xilka uu u magacaabay. Xamse ayaa ku biiraya xafiiska dadweynaha qaxootiga iyo socdaalka ee wasaaradda arrimaha dibidda oo shaqadiisu ay tahay ilaalinta barakacayaasha. Xafiiskan ayaa sidoo kale ka caawiya madaxweynaha go'aan ka gaarista tirada qaxootiga ee imanaya Maraykanka sanad walba. Xafiiskan waxaa kale oo uu maalgelin siiyaa hay-adaha dib u dejinta qaxootiga. Xamse ayaa yimid Maraykanka isagoo qaxooti ah sannaddii 1994-tii, waxaana uu bartay culuumta siyaasadda iyo maamulka. Sanadkii 2014-kii waxa uu daabacay buug uu ugu magacdaray America Here I Come: A Somali Refugee Quest for Hope, oo micnaheedu uu yahay America waa ikan, rajo raadinta qaxooti Soomaaliyeed. Barasaabka gobolka Minnesota Tim Walz ayaa sannaddii 2019-kii Xamse u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka waaxda shaqaalaynta iyo horumarinta dhaqaalaha. Barasaabka gobolkaasi ayaana qoraal uu soo saaray waxauu yidhi: "Waxaan ku kalsoonahay in Xamse uu shacabka Maraykanka u adeegi doono si la mid ah sharaftii, khibrad siyaasadeedkii iyo hoggaankii wada shaqayneed ee uu ugu adeegay shacabka Minnesota." Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynayaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.